Ogaadeen hirdoogliye haddaad haradigeed gaadho, haddii lagu hormaro oo ardaa heere lagu geeyo, habwanaagga calow soorta waa la hambeeyaa ama halac ku dayo. Waa wixii hoday Ogaadeen. Ogaadeen mid baan leeyahay maanta, Majeerteenna maanta mid baan leeyahay. Barnaamijkaa fogeeya oo gaadhsiiya labada reer oo kilibkani ku socdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno dhibaatadii Nairobi ka dhacday iyo wiilkii Nairobi lagu dilay ee lagu bahdilay, sida foosha xun loola dhaqmay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaara inaad sii share garaysid. Haddii salaadu ku joogtana usoo tuko, bad hayna gelin. Haddii kalena Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, qodobkeena koobaad, wiilkan dhallinyarada ah ee magaalada Nairobi lagu dilay ee lagu dhibaateeyey, horta sababta loo dilay iyo waxa ay ka bilaabatay ayaan rabaa inaan isdul taago. Deedna waxaan rabaa laba qodob qoloba aan si gaara ula hadlo. Wiilkan horta la dhibaateeyey, barnaamijkuna wuxuu ka bilowday nin dhalinyara oo Asad Faqdiid la yidhaahdo oo qolyahan kaamirooyinkiiyo waxa weeye wax ku duuduuba ah ayaa page-kiisa wuxuu soo dhigay qoraal uu nin kaloo dhalinyaro ah kula hadlayey. Isagana maanta laba erey baan doonaya inaan halkan u mariyo. Deedna ninkanaa comment soo qoray, qolo kalaa meesha usoo gashay. Dadkuna waxay leeyihiin Asad Faqdiid ayaa arrinkan horeysiyo dambaysaba sababtiisa ay ku timi oo ka dambeeyey, balse anuu ka dambayntaa waa ka reebaya. Laakiin sababta la isugu yimi waa Asad Faqdiid page-kiisa qoraal uu soo dhigay oo nin dhalinyaro ah kula hadlayay ayaa horta arrinku ka bilowday. Dabeedna ninkaa gurigiisa loogu tegay, dhowr nin ayaa intay qaateen gaadhi la galay, sidaa foosha xun ee dullinimada ah ee bahdilka ah u dhibaateeyey. Qodob horta waxaan leeyahay oon ku horeynayaa, ninkaa dhallinyaradaa cidda dhibaatada gaarsiisay Ogaadeen maaha. Waa afar sakhraan, waa afar alcoholic, waa afar cabtooy, waa afar kiniiniga cuna oo sarajooga ku kaadsha oo aan Ogaadeen matelin. Ogaadeen waa reer ballaadhan, shiikh iyo shariif ba leh, balse nimankan dhibaatadan geystay waa niman Nairobi jooga, waa niman Ilka Case iyo gruubkiisa ka tirsan oo nimanku Ilka Case heesaha u qaadi jiro tiimkaasow. Waa niman caan caan dhalay oo caan waxay ku yihiin inay gabadh dhibaateeyaan, inay mid dilaan, qofkii Nairobi gala oo fooda la gala inay ku dhibaateeyaan. Ninkaa dhalinyarada wuxuu leeyahy, "War ninow, nin Daarooda baan ahay, idaaya." Hooyada iyo D5 ba waxaa ku samey bay leeyihiin. Yani kilibkaas wax indhaha loogu hayn kara maaha. Waa niman sakhraamiina oo daalimiina oo Nairobi jooga oo ciyaalkii super power la oran jiray markay saaxada ka baxeen iyagu bedelay wey. Maalin kastana qof ay ku dhibaateeyeen, hadhowna liyaado Ogaadeen baa dhibaatadaa gaarsiiyey, Ogaadeen baa waxaa sameeyey, Ogaadeen baa gabar dilay, Ogaadeen baa qof. Waxaa la yidhi meel ni jooga qabiil waa jooga, meel laba ni joogtaana waa ku dhantaa bay Soomaalidu tirahdaa. Balse Ogaadeen kuma raacsana, raallina ugama aha, eegey kuna taageeri maayaan daalimiin Ilaahay ka furtay. Meel walbana saqajaan iyo sakhraan iyo qof xumi horta waa joogaa. Nimankan tiimkaasow liyaado waa ciyaal sakhraamin oo kiniinka cuna oo dadka bini aadanka ee magaalada Nairobi jooga waxa weeye ku dhibaatay. Haddaba waxaan rabaa inaan la hadlo mas-uuliyiinta Nairobi jooga ee beelweynta Ogaadeen ee sharafta leh halkaa degan, hadday siyaasi tahay iyo hadday shiikh tahay iyo hadday shariif tahay iyo hadday dhalinyaro tahayba. War ilmaadeerayaalo Ogaadeenow, waxaan magaciina kharibaya ee sharafkiinii dhulka la dhacaya ee maalinba gabadh iyo wiil ka jaqaaqsiinaya ee Nairobi jooga, war ilmaadeerayaalo, culimo iyo caamaba waad leedihiin, oo saraakiil baad ku leedihiin waddanka, oo siyaasiyiin baad ku leedihiin, oo wasiiraad ku leedihiin, aqoon-yahan baad ku leedihiin. Waxaan daalimiinta ee kiniinka cunaya dadka ka qabsada oo dadka ka qabta, oo magiciina iyo maqaamkiinaba waa baabi'iyeene. Waxaan daalimiinta ee alkooliga ah ee qurunka ah ummadda ka qabta. Ilka Casana mid baan leeyahay. Ilka Casoo, waxaan horeysiya dambaysa adaa dabada ka wadi jiray, adaa heese waxa weeye xayeysiis ugu samayn jiray. Baladeegay in adeer uga caliye, in weyn oo fanaana baa tahay. Waxaan wasakhda ah Eegay, haddii aanay inaadan waxba kaa maqlayn xayeysiintooda iyo buunbuunintooda, eegay, adigana sharaf kuma aha. Balada eegay, magaca Ogaadeenna sharaf uma aha, magaca Daaroodna sharaf uma aha. Haddaadan waxaan waxba ka qaban karin, in adeeroo nimankan bannaan iska mariyo. Waxaa la yidhi saxaaro qori dheer baa layskaga tiraay. Inaadeer waxan qurunka ah ee kudaafada ee wada alkooliga ah iska fogay. Asad Faqdidna mid baan leeyahay. Asadow, wuxuu yidhi ninkii jira, biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa huubo. Dhowr kilib oo hore aad leedahayna waan arkay oo in adeerow aad arrimaha kaga hadlaysid Nairobi iyo qabaa'ilo iyo aad kusoo hadal qaadaysid. Baladayga, tan maanta dhacday ninkaa dhalinyarada lagu samaynayana sababteeda adigaa lahaa, adaa ka dambeeyana ku odhan maayo, xaashaa lilla, hilbe ceerin kuma saarayo, laakiin sababteeda adigaa lahaa. Sababtaa page-kaaga wax soo dhigtay nin kaloo dhalinyara adigoo u digayo Nairobi ha tagin, sidan ha yeelin, oo page-kaaga aad soo dhigtay, halkaasayna ka bilaabatay ood page-kaaga soo dhigtay ood leedahay Nairobi ha tagin, sidan ha yeelin, haddii kale waxaasa ku ada. Sababta adigaa lahaa. Ninkaa lagu dhibaateeyey oo isugu yimaadeen waxayna ku timi nin kale oo dhalinyara oo aad haystidooda u digaysid oo u hanjabaysid. Kilibyo hore aad leedahayna waan arkay waad waxaa ku hadlayso leedahay Nairobi sidee la yeeli maayo, aad xitaa qabaa'ilo ku magacaabaysid. Ma doonayo. Waxaa la yidhi findhicil maxaaraan baa mase waa xalaal, xuskiisaaba xun baa la yidhi. Ma doonayo waxaa qurunkaa inaan bulaacad faraha la galo, laakiin waxaan ku leeyahay niyo nin dhalinyaro ah baa tahay, musiibada iyo fidnada aad ka wadid dhalinyarada dhexdooda, aad ka wadid dadka ehelkaa ee tolkaa ee aad waxa weeye musiibada dhex dhigaysid, inaad erow jooji oo ka waantow baan ku leeyahay. Majeerteen waxaan leeyahay iyo wiilka waxa weeye dhibaatadu gaadhay reerkiisa, ilma adeerayaalow, wixii xun waa laga xishoodaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, xaashaa liley, wixii xun waa laga xishoodaa. Qof ogaadeena, eegey, yaan loo dhibaataynin niman alkoolic ah oo kiniinka cuna oo sarkhaamiina oo aan dadnimo lahayn oo aan garasho lahayn oo aan caqli lahayn. Yaan loo dhibaatayn dad ehela, qof miskiina oo waxa weeye allaahuma labeega oo shaqatag ah oo lafihiisa waxa weeye maaraynaya oo aan wax dhibaato ah geysan. Eegey, in Garowa lagu qabto ama Gaalkacyo lagu qabso lagu dhibaateeyo, inaadero waa gunnimo. Nin baa wax laga hayaa, waxaad nin kula yaabto, nin waxaad kula yaabto loogama dambeeyo. Gunnimadaa maanta ay nimankaasi sameeyeen, alkooliga ee kiniinka ka soo dhigay, starkhaamiinta ah ee muxaashashka ah, dhibaatada ay maanta sameeyeen ee gunnimada ah, haddaad uga dambaysaan, ogaada idinkuna gun baad noqonaysaan. Baladeegi, qof miskiina oo walaalkaaya oo waddo iska maraya oo shaqataga oo aan dhibaato geysan, diintuna kuma bannayn, dhaqankuna kuma bannayn, ehelnimada iyo daaroodnimaduna kuma bannaynayso. Marka dad islaama baa tihiine, ilma adeerayaalow, qof ogaadeena oo ehelkeena oo dadkeennii ah yaan loo dhibaatayn sarkhaamiinta alkooliga ah ee aan dadnimada lahayn, een caqliga lahayn, ee aan garashada lahayn. Noocaasi waxba ma dhaamaan addoonka maaragtay sawaaxiliga ah ee kiniiniga cunaya, iyagu waa isku mid. Ogaadeenna yaan loo qaban, tolkaa dadkaa tolkaa aanu ehelka nahayna yaan loo aflagaadayn. Baladeegi, aqoon-yahanka iyo odayaasha Ogaadeen ee Nairobi jooga waxaan leeyahay, arrinkaas waa arrin foolxun, waa wax magaciinni wax u dhimaya, waxaan geysanaya waa wiilashiinii. Baladeegi, arrinkaa ilma adeerayaa oo si sharaf leh oo gobonnimo leh oo sidii lagu yiqiinay waxa weeye gobta iyo nasabka lagu yiqiinay, ninkaa dhallinyarada ah ee nimanka alkooliga ay dhibaateeyeen xaal ka bixiya, ninkaa dhallinyarada xaalmariya. Eegay, dhibaatada nimanka geystayna soo qabqabta oo xabsiga dhiga. Baladeegi, gobonnimadu saasay ku jirtaa, inaad nimankaa soo qaqabataan, baladeegi, ood xabsiga geysaan, ninkaa dhallinyarada ah ee dhibaatada loo geystayna xaal golojooga aad siisaan, oo wixii dhibaato la gaarsiiyey iyo nabaradii ku dhacay iyo ilhaamada loo geystay ninkaa dhalinyarada aad ka maydhaan. Waxaa la gacmo geeli jire hoos baa loo maydhaa. Baladeegay, arrintaa gacmo geeli jire ka dhiga, wiilkaana barwaaqeeya, raalli geliya, xaal mariya, gabadh siiya, baladeegay, oo weliba u guuriya sidii gobonnimadu ahayd oo Ogaadeen lagu yiqin. Ogaadeen waa dad nasaba, waa dad dhaqan leh oo yaqaana gobonnimada iyo sharafka yaqaana. Ninkaa dhalinyarada xaal mariya, eegay, oo si gobonnimo leh u xaal mariya. Wasakhda qurunka ah ee muxashxashiinta ah ee alkooligaana xabsiga dhiga. Ilka Casow, adiguna niyo allaha hadduu alla yihi, waxaa mar dambe adoo afka ku sita Iyo adoo u heesaya iyo tiinkaashow kuushumushoho adigoo leh yaan dib lagu arag. Eegay maalin walba sarajooga ku kaasiyo qof ehelkooda iyo tolkooda jiijiidanaya. Ninkaa dhaliyaa wuxuu leeyahay war nin D5 iyo hooyadaa leeyihin waa xayawaan caadiya bay ahayd. Inaadano gacaliyo ilka casow, waxa aad futada ka wadid eed waxa weeye ku haysad habeen iyo maalin waa waxa noocaas. Maalin walbana dhibka ay geystaan adaa lagu soo qabanaya 24/7, adaa dhahaa kabiirkii tiimkaasow baana niyo. Adigana intaasaan ku leeyahay. Asad Fakdiidan waxaan leeyahay, niyo badhidhooq badhidhooqdaada mooyaane dhuludhacaaga hubso oo meeshaad cagta dhigaysid eeg, oo dhibaatada aad waxa weeye dhalinyarada ehelka iyo tolka aad kala dhex dhigaysid jooji. Dadka Sayid Cabdulle Xasan caayay waa dad aan waa qurun. Meel halkan oo TikTok la yidhaahdana waaba lagu dhintayba. Qofkii qof dhintay caaya waxaa leeyahay hebel caawa waa ruqaansaday. Haye, Sayid Cabdulle Xasan buu ka xidhay, Boqor Cismaan buu ka xidhay, Ugaas Yaasiin buu ka xidhtay, Ilaahow berka benley Saado Cali buu ka xirtay. Dad dhintay, Allah u naxariistay, oo allihii uumay waxa weeye hortegay oo aboorka wax ka waayey ayaa habeen iyo maalin la caayaya. Kuwa Sayid Cabdulle Xasan caayayana waa xayawaan, nin iyo naag midku doona ha noqdeen, waa dad rafuucalqalim ah oo nolosha ku uray oo nolosha ka dhacay oo aan maydhan. Ma maydhaan baan kuri. Dadkan dadka dhinta caayaya dad maydhan maaha, nolol kalena warkeedaba daa. Wax allaali waxay ka bedeli karaan Sayid Cabdulla Xasanna ma jirto. Waxaan leeyahay in maadeeryaalow, dhaqan xumadan iyo istubnimadan aad la fadhidaan miidiyaha, dadku miidiyaha waxbay kusoo kordhiyaane, kala baxa. Khaasatan Daarood, dhalinyarta Daarood baan la hadlaya. Basar xumada aad miidiyaha iyo TikToka la joogtaan marnimayo kala baxa. Maxaa loo daleeyay qof dhalinyaro ah oo ogaadeen oo Gaalkacyo Garow dhex maraya in luqunta lagu dhufto? Intaasaa la doonaya. Ma dhacayso. Ma jeerteen dad caqli leh oo garasho leh oo waxa weeye wax yaqaan oo ehelnimada iyo tolnimada yaqaan wey. Waxaa qurunka ciyaalka muxasxasiinta waxay geysteen qof kale ogaadeen ayaan loo dhibaatayn. Ogaadeenna waxaan leeyahay, war wiilka hala maydho. Nairobi buu joogaa, gurigiisa ugu taga, eegay xaal mariya, madaxa iyo majaha qaada, eegay si gobonnimo leh u xaal mariya. Fariintaydaa gaarsiiya Ogaadeen, Ogaadeen fariintaydaa gaarsiiya. Xasxashiintaana xabsiga waa inaad dhigtaan. Haddii caqli iyo garasho jirto, xabsiga ha la geeyo. Ciise Maxamuudow, weliba Axmed Khayrow, ilmaadeerayaalow hayna ceebaynina. Dad sharaf le baatiin, dad goba baatiin, caasimadii Puntland iyo Garow waad joogtaan, nasab baatiin. Ilmaadeerayaalow hayna ceebaynino, qof Ogaadeena yaan la taaban. Baladeegay hadal odayeed, hadal abwaan, hadal ugaas weeye. Baladeegay fariinta Ciise Maxamuud iyo Axmed Khayr ha layga gaarsiiyo. Khayr iyo baraka idiin rajanayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.